Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin adduunka. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ayaa mahad iska leh oo isku keen soo celiyay anagoo nabad qabna iyo idinkoo nabad qaba. Walaalayaal, waad mahadsantihiin garab istaagkiina, support gareyntiina, sharekiina, commentigiina iyo likegiina aad mar walba ila garab taagantihiin. Walaalahaygu cusubna waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhawaada. Subscribe-ka waa xaggiina, liketa waa xaggiina, commentiga saartin ugu golgasha, shareka waa xaggiina. Waxaan idin leeyahay, la-aantiin maaragtay waxaan aaminsanahay Ilaahay ka sokow inaan halkan soo gaareen oon heerkan soo gaareen. Waad mahadsantihiin. Hawsha halkaa ka socoto. Maanta maxay idin wadaa Nawaal oo aad arki jirteen iyadoo news iyo faarahaas ka daba ordaysa? Maanta waxaan idiin wadaa xoogaa, mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay in howlaha la badbedelo. Maanta maxay idiin wadaa walaashiin? Walaashiin waxay idiin wadaa maanta qiso dhab ah oo dhacday, sida aada thumbnailska kusoo aragteen. Gabadhan waxay ahayd gabar yar oo gurigooda joogta. Waxaa la dhashay hal wiil. Halkaa wiil aabaha iyo hooyada gabadhaas dhalay, halkaa wiil iyo halkaa gabar bay leeyihiin. Ilaahay dad waxsiiyeyna way ahaayeen. Ilmuhu iskool iyo dugsiba way ku jireen. Wiilku qur-aanka wuu dhameeyey, iskool wuu dhameeyey, laakiin jaamacad mu gaarin. Kadib waxay go-aansadeen reerka wiilka dhalay in wiilka lagu daro gabar, maadaama uu wiilku madi yahay, keligiisna uu yahay oo wiilal kale aysan la dhalin, gabarna hal gabar kala dhalatay. Gabadhu marka waxay ahayd guradambays. Guradambeyskana waad iska garanaysaan sibaa looga jecel yahay ilmaha kale, iyadoo la wada jecel yahay haddana sibaa qof kasta u jecel yaho. Meel meel baa halkaas qofka waxbaa ku dhegan, oo wiil hadduu yahay, gabar hadduu yahayba, mar walba guradambeysku waa, maxaan ku irahdaa, waa qof maarata reerka aabaha iyo hooyada si xooga ugu dhegan iyo walaalahaba ku dhegan. Wiilkii markii la guuriyey oo gabar loo lagu daray, wiilkii ilmaha loo dhalay, gabadhii baa soo hartay. Gabadhii waxaa soo doontay reer wiilashood, wiilba reer baa waxay soo doonteen gabadhii si wiilkooda ay ugu daraan gabadhii. Reerkii waxaa la yiri waa welcome, waa la siiyey gabadhii. Waxaa la yidhi haddii anagu ay gabadhu idin rabto, waxba kama qabno. Waa lagu daray gabadhii. Gabadhii markii lagu daray, micnaha la siiyey, dariskii kale ma aha, waa la siiyey, waa ballan baa loo qaaday. Waxaa leeyahay hadday idii ogolaato, anagu waxba kama qabno. Sidiibaa marka waxaa layidhi marka hore gabadhan aan lasoo tashano. Waayahay, waa la isgacan qaado, waa la kala tegay. Gabadhii iyo reerkii baa laga warsugayaa gabadhii inay tiraahdo okay. Gabadhii halkaanay soo istaagta, waxay dhahday anuun iskool dhamaynin, qur-aanka dhamayn. Qur-aanka wayba dhamaysa, laakiin macnihiisii bay tiri, qur-aanka macnihiisana dhamayn, jaamacadna dhamayn, nin uma socday tiri, mana guursanayo. Aabihii hooyadii ma qasbi karaan, wiilkii walaalkeeda ma qasbi karaan. Wuxuu ku yiri haddaad adigu saas jeclaatay waa okay, anuu ayadan ku raacsanaysa. Qof kasta ayadii buu raacay. Wiilkii reerkii ay usoo dooneen ayaa loo wacay. Waxaa la yiri haye, hadda arrinta halkaanay maraysaa, maxaa talaa? Waxaa la yiri waagii dee ay diyaar noqoto baa iska sugi doonaa. Waayahay, maxaa dhacay marka? Waqtigaas waxaa jiraa lagu leeyahay, gabadha ila soo wadaagtay waxay tiri waxaan ahayn bay tiri reer gobol degmo, maya, reer degmaan ahayn bay tiri. Meeshu waa gobol iyo degmo iyo tuula la kaleeyahay, soo maa? Waxay tiri reer gobol, reer degmaan ahayn bay tiri. Degmada markaan ahayn bay tiri, degmooyinka wadanka mid kamida bay ahayd. Waxay tiri waxaa jiray dhaqan oo waqtiyadii horena jiri jiraan la tagay, hadda waa maqlay, in dadka la dafi jiray, hooyooyinka, hooyooyin waaweyn oo ilmo badan dhaleen. Waxaa lagu leeyahay waa la dafi jiray oo inta ul lala dhaca hadday diido ayaa xoog lagu kaxaysan jiray. Hadhow markii lasoo meheriyo ayaa reerkoodii loo keeni jiray oo la dhihi jiray gabadhii annagaa qabna, xaal iyo xumeyna meeshaas lagu dhiibi jiray, laguna gabadhiina lagu gelbin jiray. Gabadhan markaa gabar yar bay ahayd. Wiilkii loo diiday markuu arkay gabadhan inaysan mid usoo jeeda ahayn, wiilal ilma adeeradiisa iyo kuwo walaalihiisu soo kaxaysta, ilaa afar nin camal, gabadhiioo iskool ka timid ayay maqrib meel mar ay tahay daf siisteen. Way la carareen oo magaalada way kala baxeen oo waxay la aadeen baadiyaha meel ahoo, baadiyuhuna baadiye caadiya maana, waa baadiye iska tuulo tuulo ah oo dadku ay ka yimaadaan magaalada, ay yimaadaan, wax ka gataan, tuuladooda ku noqdaan iyo xoolahooda. Halkaasay ula carareen. Halkaasna marka waxaa jooga wadaado oo qur-aanka ilmaha bara oo Magaalo kasta iyo tuulo kasta wadaad Qur-aanka ilmaha bara lagama waayaa lagu leeyahay. Waxay tageen meeshii. Markay meeshii tageen, waxaa la yiri, haye, gabadhii xoog ulbay la dhaceen markii hore, kabacdina iska raacday. Magaaladii meel u dhow markay marayaan ayay meel la fariisteen. Waxay dhaheen, dee magaaladii gabadhii ooyeyso ulaysan lama geyn karee, orodoo hebelow iyo hebelow baxoo wadaad noo soo ballamiya, markii qoraxdu dhacdo oy maqrib noqoto ayaan tegaynaa meesha. Hayaba, meeshii ayay aadeen labadii wiil. Wadaadkii wuxuu yiri, ma gabar baa wadatiin? Haa, waa gabaraan soo dhacnay iyo maana soo dhicin iyo midna muu dhihin, umay sheegin. Bas wuxuu dhahay, anigu nin weyn baanahay, ii imaada, ii kaalay. Waqtigii baa la ballamiyey. Wiilashii way soo noqdeen, kuwii kale iyo gabadhiiba u yimaadeen, way soo kaxeeyeen. Markay soo kaxeeyeen oy wadaadka xaggiisa u socdaan, ay tuuladii soo dhexgaleen, ayaa niman kaleeto magaalada degmada ka yimid oo geel raran wata, maxaa la dhahaa, rati wata oo raashin iyo alaabo ku wata, ayaa meeshii oo iska heeheysayo, iska qeylqeylinaya meeshii soo mareen. Gabadhii markay wiilashii kala aragtay, waa tan far iyo suul isku taagtay: "Warayga dhigaay, warayga dhigaay, war way dilayaan, war way i qasbayaan." Waa kuwa qabtay gabadhii ka qabtay oo nimankii la yiri, "Carar taabta, ma taaban kartiin. War maxaad ahaydeen? War gabadha waan la soo baxnay oo haddii say dirami gabadha saa u ooyeysa, seed ula baxaysin?" Gabadhii xoog baa looga dhigay nimankii. Waxaa la yiri, qir iyo qir. Magaaladii tuuladii yareed oo dhan baa isugu soo baxday, dadkii oo dhan baa isugu soo baxay. Heer waxaa la gaaray marka gabadhii laga qabto nimankii, la dhaho waa la isgargarto. Waxaa la yiri, war edma lihidina, orda iska tag. Gabadhii yareed reeraa loo geeyey. Waxaa la yiri, berri subaxii baa lagu kaxaynayaa, macaawana halkan iska naso. Sidii bay gabadhii yeesho, habeenkii ku badbaaday. Maalintii dambena reerkoodii baa loo soo celiyey gabadhii. Adiga arrintii way dhammaatay. Wiilashii waxaa laga qaaday xaal iyo xumeyn iyo wixii, waa la heshiiyey labadii reer, laakiin guurkii laguma heshiin. Waxaa dhacday marka dagaaladii baa dhacaa lagu yiri. Dagaaladii markay dhaceen, dadkii way soo qaxeen. Reerkii odagii wuu dhintay, laakiin hooyadii iyo wiilkii walaalkeedahayo caruur badan dhalay iyo gabadhii oo weli gabar ah oo maaragtay jaamacadna aan weli gelinin ayaa wadanka kasoo baxeen. Waxay yimaadeen meel magaalo Yurub kamid ah. Markay meesha yimaadeen ayaa kuwii, haddaad aad xasuusatiin, wiilashii gabadha ay diiday, midkii ay gabadhu diiday iyo dad kuwo kaloo kamida kuwii la raacay asaga markuu la cararayay ayaa iyaguna Yurub soo galeen. Isku magaalaa la wada yimid. Maalin maalmaha kamida waa la iswarwareysanaya, la gabadhiina hebeleed, haa, way joogtaa, halkaanay joogtaa, waa kaasoo kasa. Maalinta dambe waxaa la yiri gabdhuu ka adeejiyey oo ilmo adeero iyo wax isku yihiin. Ilaa iyo waqtigiina muu guursan, gabadhuu isdhex dhigay, halkaanuu gashaday, ma ogtahay. Maalintii dambeeta wuxuu yidhi, gabadhaas inaan way idiido, waa kaas. Maalintii dambe maxaa la sameeyey? Gabadhiibaa lasoo dabay. Dabniinka waa garanaysay, waa lasoo shirqoolay. Markii lasoo shirqooda, iyada waxba kama warqabto, gabdhihiiba iska aamintay. Waxay yimaadeen xaafadii laga casumay. Xaafadii laga casumay markay yimaadeen ayaa gabadhii nimankiina yimaadeen. Gabadhi way garatay, laakiin wixii waqti hore ahayd way iska iloobeenba, way iska ilowday ayada, waxaas ma kala jeclo. Marka gabadhii, maadaama gabdhahan ay isku dhawaayeen, asxaabna ay ahaayeen, habeenkii meeshii baa la joogay. Waxay sameeyeen, gabadhii biyihii wixii la siinayay ayay wax ugu dareen, way ugu dareen wax. Bal aqli xumadiisa, nin asagaba qaxooti ku ah wadanka oo haddana, maxaan ku dhahaa, weli jacayl hayo, sharcigiiba muu fiirinin. Gabadhii yarayd wuu soo kaxeeyey. Markii wixii cabtay way seexatay. Kaniiniga hurdadaa la siiyey, macnaha way seexatay. Deg hadday degdeg noqotay, waaba lasoo qaaday iyada dhan, xaafadii baa la geeyey. Marka asaga yaa la degan? Hooyadiis iyo, maxaan ku dhahaa, iyo dad familkiisa oo meesha wada degan. Guri halkii baa la geeyey gabadhii. Hooyadii wiilka dhashay, alla waa gabadhii ina hebele, war maxaa ku dhacay? Hooy, ma naqaano, way iska suuxday, waa saan, way iska suuxday.
Meeshiibaa gabadhi la keenay habeenkii. Hooyadiibay la seexatay wiilka dhashay. Subaxiibay soo nabdaaday, macnaha way soo kacday hurdada iyo wixii. War maxaa, halkee iyo xageen jooga ayaa halkan i keenay? Mayade, xalaytu waad suuxday oo ilaa xaloo dhan ma suuxsana. Sheekadii way la xumaatay, laakiin may dareensiinin inay ka xumaatay. Waxay samaysay, waxay tiri, "Waa mahadsantihiin haddaaba isoo badbaadisiin." Bes, way baxday. Marka waa lasii dhaweeyey, way baxday. Ay tagtayba booliiskay u tagtay. Waxay tiri, arrintii oo dhan bay halkan soo dhigtay. Ma waxaa habeen oo subax markay tahay, maalintii maqribkii markay tahay, subax bay ahayd markay soo baxayso iyada barqadii camal, markii maqribkii ay tahay ayaa booliis afarta gees uga soo daatay reerkii oo layiri, "Gabadhaad afduubateen." Waxay kaloo sheegtay kuwii kasoo kaxeeyey meesha xafladda oo keenay gurigooda. Gurigoodii meehe, guriga kalena way isla ogaayeen laasum. Marka meesha inay afduub ahayd waa la ogaaday. Gabadha jirkeedii baa la baaray, waxaa laga helay kaniini oo micnaha kuwa oo hurdada ah, kuwa iyada dhibaato u geysanaya ma aha, laakiin dadka qaarkood qaarba waa si dad baa xataa wadnaha saa ku hurdo, hurdadaas ku taga. Laakiin Ilaahay muusan sameyn, dadka isku boodigiisu isku hal ma ahan. Hurdo arrintii baa loo sheegay inay shirqool ku sameeyeen, inay kaniini siiyeen, inay seexiyeen, inay saa kusoo qaateen, inay gabadha gurigoodii gurigii kale ay keeneen. Arrinkii oo dhan, dadkii oo dhan xabsigaa lagu guray. Waxaa la yidhi, "Criminal baaba tihiin." Waxaan ku leeyahay, wiilkii iyo wiilkii kaleoo la socdo arrinkan ka dambeeyey oo markii la wareystay, waa khasab baa looga keenay wararka. Waxaa layidhi, "Runta sheega, haddii kale waa kaas." Wixii oo dhan buu soo bandhigay. Gabadhan waan jeclaa anoo yar iyo iyadoo yar, saan bay arrintu ahayd, saanay ku dhacday arrintii. Labadii reer way is arkeen, way isdiideen, waa la fakaday, wixii oo dhan. Iyadana waxaas oo dhanba hore ugu sheegtay inay la fakadeen, inay xoog damceen inay ku kaxaystaan, inay magaaladii ka kaxeeyeen, in dad islaameed ka dhigeen, wixii oo dhan. Criminal baaba tihiin baa layiri. Teeda kale, meel aysan kaba imaan ayay sheegteen oo waxay dhaheen magaalo hebland ka nimid, balse may ahayn, magaalo hebla kale ka timid. Gabadhani magaaladii ay ka timid ayay sheegatay oo runta ahayd. Ayaguna waxay sheegteen magaalo kale aysan weligood arkin xataa. Halkaas ayaa waxaa lagu xukumay sanooyin wiilashii iyo, maxaan ku dhahaa, lacag ganaaxa weliba. Marka walaalayaal, arrintu halkaasi maanta ku eg tahay. Waa qisadii iigu yaabka badnayd baryahan. Waqti baan idiin waayey oo maaragtay guri dhisow ee gurigiibaa arrimo badan laga sameynayo, howlo badan baa ka socda. That's why ayna ii arkinin baryahan oo aan iska mashquulsanaa. Ilaa hadda weli waa mashquulsanahay, laakiin insha Allah biidnillaah waan soo bilaabayaa xiriirkaygii tirada badnaa. Insha Allah biidni Illaahi tacaala live baan isku arki doonaa haddii la idmo. Mar walba saana usoo fariisan. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Like-ta iyo subscribe-ta iyo commentiga iyo share-ka waa xaggiina. Haddii idinka qisadaasoo kale idinku dhacday, walaalayaal, waad ila soo wadaagi kartaan. Qisooyin badan oo cajiiban waa idiinsoo wadaa oo maaragtay aan idinla wadaagi doono. Waad mahadsantihiin, aada iyo aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.